Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa qaatay wiilka dhowaan aqalgalay, dabcan lagu magacaabo Karan Deol, oo dhowaan arooskiisii dhaca ka sheekeynay jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan kuwii firaaqada heli kareen inay dabcan xafladda imaadeen. Kadib wiilka Karan Deol waa iska aqalgalay. Baraha bulshada wuxuu soo dhigay laba sawir oo saameynan caadi ahan yeesheen. Labada sawirna waxaa ka dhex muuqdeen laba shaqsi oo naadirta in la arko. Haddaba saaxiibada qiimo badan, Karan Deol sawirkan ee markuwaa soo bandhigay waa aabihiis, dabcan megastarka caanka ee Sunny Deol. Waa naqaanaa gabadha uu dhowaan guursay lagu magacaabo Drija, ayadana dabcan baryahana la arkaya, laakiin sawirka waxaa ku jirto qof naadir in la arko, waa Pooja Deol, Sunny Deol xaaskiisa. Maba la arkaba sida caadiga, meel kasta oo Sunny Deol uu tagaa keligii socdaa, xaflad ha noqoto, aroos ha noqoto, lama arka Pooja Deol. Laakiin markaan banaanka usoo baxday oo wiilkeeda dabcan arooskiisa si weyn ay u garab istaagtay. Marka Karan Deol hooyadiis ayuu dabcan baraha bulshada keenay oo ay naadir tahay si ku talagal ah in dabcan sawirkeeda loo keeno. Kani wuxuu noqday marka sawirka ugu saameynta badan ee baraha bulshada wareegaya saacadihii ugu dambeysay. Halkaas sheekada kuma ekee, sidoo kaletana waxaa dhacday in dabcan uu meesha keenay ayeydiis, waa Prakash Kaur oo u dhexda Dharmendra, oo Sunny Deol hooyadiis ahna inta badan lama arka maamada. Saa darteed sawirka labaad uu soo bandhigan waa sawir kale qurux badan, saameyntiisa yeeshay. Karan Deol wuxuu leeyahay haliga leexdo Deol family, waa ogaa inaan ka mid ah xishood badan yihiin baraha bulshada la keen, laakiin wuxuu leeyahay markan waa feestadeeda toddobaadkii ku guda jira ayna ka baashaalo. Sawirkan labaad uu soo bandhigay awowgiis Dharmendra iyo ayadiis Prakash Kaur, waa xaaska koowaad ee Dharmendra oo u dhashay Sunny Deol iyo Bobby Deol iyo gabadha lagu magacaabo Ajita iyo Vijayta u dhashay. Maamada weyn oo inta badan aan la arkin Karan Deol baraha bulshadu keenay xilli ookiyaale ee wadata. Marka waxaa leeyahay Dharmendra xaaskiisa Prakash Kaur adag tahay in la arko iyo Sunny Deol xaaskiisa Pooja Deol adag tahay in la arko. Waxaa banaanka usoo bixiyo baraha bulshada keenay Karan Deol. Waa dabcan wiilkan hadda lagama xigo, hooyadiisna waa tahay Pooja Deol, Prakash Kaurna waa ayadiis. Marka wuxuu dhahay aabi awow iga leexda, maamooyinka guryaha ku haysiin, banaankan geynaa baraha bulshada laga arko dhahay. Waa la arkaa marmarka qaarkood, laakiin sawir ku talagal inta galaan way kasoo muuqdaan, way adagtahay in la arka. Marka waxaa la Dharmendra iyo Sunny Deol xeerku u yaalay waxaa jibiyey Karan Deol. Waxaa la dabcan xaasaskoodii banaanka kusoo bixiyey, wiilkana ka raayalay dabcan odayaashii oo dhahay old fashion iska daayay, sawirkan dabcan baraha bulshadan geenaya. Dhinaca kale, isla qoyska Deol family akhbaaraadkooda raacsanayna ay gabadha lagu magacaabay Esha Deol oo dabcan Karan Deol ee dow ah ma aysan kasoo qayb qaadan arooska. Xoogaa waxaa laga warqabaa inay siiyaan distance, masaafa siiyaan labada Deol, isma dhexgalaan. Dharmendra xaaskiisa labaad Hema Malini iyo labada gabdhood dhashay Esha Deol, Ahana Deol, aroosadii hadda kahor loo dhigay Sunny Deol iyo Bobby Deol ma aysan tegin. Haddana Karan Deol markuu aroosayay maama Hema Malini ma aysan imaanin, sidoo kalena gabdhaheeda Esha Deol iyo Ahana Deol ma aysan imaanin. Xumaan ma ahane, waxayba ka tahayba labada family space siiyaan, xushmada isku han, ixtiraam isku han, laakiin maba dhacda inay wax wadaagaan. Saa darteed markii Esha Deol hadda waxay baraha bulshada gaar ahaan Instagram kusoo qortay "Congratulations, hambalya Karan iyo Drisha." Sidoo kalena waxay tiri waxaa idiin rajaynaa labadiinaba farxadda inaad ku wada qaatay nolosha si wada jir ah, jaceyl fara badan waa idin rajeynaa. Marka Esha Deol ugu dambeyntii aamusnaantii kasoo baxday, inkastoo arooska Karan Deol aysan imaanin, haddana baraha bulshada ugu hambaliyeysa wiilka ee dabcan eedada u tahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha maqaaniga Bollywoodka waa John Abraham is back, ciwaanada kusoo laabtay guushii Pathaan ku nastay, madaxuu degsada. Hadda wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa xiga lagu magacaabo Vidai. Waxaa directorkeena Nikhil Siddharth, waa ninkii u sameeyey filimkii Patiala House, kaasoo asigana hit ahay. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa kaalinteeda qaadan doonto, halka Abhishek Banerjee uu door muhiima ku yeelan doono. Filimkan waxaa isla maalgeliyeen Zee Studio, Emmay Entertainment iyo John Abraham Entertainment. Iskaashata ma kuftaar lacagaa isku darsaday. Mashruucan shaqadiis way bilaabatay 24 saac ka hor, 20-kii bisha Juun ay bilaabatay. Dhankaasi Rajasthan ayaa laga bilaabay. Sidoo kaleetana waa film action iyo sirdoon ka hadlaya. John Abrahamna filimkan wuxuu ku matalaa mentor ama qof dabcan macalin u ah oo tababaraya Sharvari Wagh ayuu ku shaqeyn doonaa. Sharvari Waghna dabcan waa gabadhii kusoo caanbaxday filimkii Bunty Aur Babli 2 oo ay la sameysay Saif Cali Khan, Rani Mukerji iyo wiilkii dabcan filimkii Gully Boy la sameeyey, dabcan Ranveer Singh, magaciisa hadda mahay inaan kusii lalaabtana ma rabiye, oo wiilkaas ee la sameysay ee dabcan kusoo caanbaxday 2021-dii ayay soo caanbaxday. Marka hadda waxaa le filim kaloo muhiima gacanta ku dhigtay John Abraham iyo Nikhil Siddharth la shaqeynay. Qorshahan wuxuu yahay filimkan Abriil 2024 in la daawado. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idiin wadnaa akhbaar ku aadana filimka War 2 Oo shaqadiisa ay bilaaban doonta bisha November ayaa haatan waxaa la helayaa sheekooyin leaked oo ku aadan sidee filimkan dabcan loo qeybsan doonaa. Ayan Mukerji directorka, sidaan ka warqabno shirkadda caanka Yash Raj Films way maalgelinaysaa. Waa qeybta labaad filimkii War oo 2019 Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff wada sameeyen, blockbuster taariikhi ahay. Hadda waxaa leeyahay dabcan hero ama hogaamiyaha filimka waa Hrithik Roshan, villainka ama laadarka dabcan waa NTR. Sidoo kale waxaa leeyahay Kiara Advani waa atirishada koowaad ee filimka. Sharvari Wagh oo hadda ka sheekeynayno John Abraham la sameynaysa filimka Vidaina waa atirishada labaad. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Shah Rukh Khan wuxuu ku yeelan doonaa door xasaasi, muuqaal marti ah. Ultimada uu soo geli doono doorkiisa Pathaan ayuu kusoo geli doonaa. John Abrahamna sidoo kaletana filimkan uu kasoo muuqan doonaa doorkiisii Jimmy oo filimka oo Pathaan ahaan ayuu xasuus ahaan kusoo geli doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Spy Universe lagu yaqaan shirkadda Yash Raj Films waxaa qasaba filimada fariinta sirdoonkan ay soo dhexgalaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka SRK iyo John Abraham ayaa kasoo muuqan doonaa War 2, laakiin Salman Khan iyo filimkiisa Tiger 3 doorka lagu bartay Tiger iraade kama soo muuqan doono. Qorshahani wuxuu yahay Janaayo 2025 in la daawado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka in dabcan haatan leeyahay source aanam xog ahaan la helay characterada ama doorarka ugu muhiimsana filimka War 2 inay kuwa noqonayaan. Akhyaarta qiimaha badan, Yash 19 ayaa la wareershay. Markaana waxaa leeyahay sheeko cusub aa ka jirta Yash 19, shaqadiisana bilaaban doontaa. Sidoo kaletana xilliga la daawan doonana waxay noqon doontaa xilli kale oo xiiso badan. Ninkan waxaan ku naqaanaa KGF oo ku caanbaxay 1 iyo 2 oo ku qabsaday dunida idil, laakiin hadda waxaa leeyahay dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa Yash 19 xilliga shaq ahaan uu bilaabi doono. Sanadka dambena waxay u badan tahay in la daawan doono. Waxaan sugnaa waxay tahay toddobaadyada nagu soo folle big news inuu kasoo baxo dhanka Yash oo uu ku dhawaaqi doono filimkiisa 19aad hogaamiye ka yahay iyo xilliga la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Shine Tom Chacko, laakiin iska dhahna Shiina Tom Chacko waa iska dhahna, sababto waa ninkii filimkii Dasara Nani la sameeyey oo laadarka ahay gabadha jecla arkaas muxuu xaasid ahay Davara Dasara ilaa sida uu kala gacashay innaba caadamiya Nani dhibka loo geeyo saaxiibkiis ka dilaya waa Shine Tom Chacko. Iska badee Shiina Tom Chacko aan dhahaynaa. Kaalinta uu qaatay awgeed reer Telugu way ka heleen. Haddana waxaa lagu soo diray NTR filimkii 30aad oo aan ka warqabin in loogu yeero Devara. Mashruucaas ayaa dabcan shaaca laga qaaday door adag oo muhiima inuu ku yeelan doono Shiina Tom Chacko ama Shiina Tom aan dhahaynaa. Wuxuuna la qaybsan doonaa Saif Cali Khan oo laadar ah iyo NTR hogaamiyaha filimka ah. Koratala Siva ayaa mashruucan kusoo dhaway actorkan, wuxuuna xaqiijiyay dhowaan shaqadii inuu bilaabi doono doorka uu ku yeelan doono Shiina Tom Chacko. Intaasna kuma ekaya, sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale Telugu ah oo 7da bisha Julaay soo baxay. Wuxuu la qaybsan doonaa Naga Shaurya. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Rangabali. Saa darteed marka atoorahan waa ka warqabnaa ninka Malayalamka aada looga dambeeya filimada kaalintu qaata Shiina Tom Chacko inaba caadimaan. Askariyuu matalaa, hogaamiyuu qaataa, marmar wuxuu noqonaa qolooyinka dambi baarista kuwa tuugada ah. Wax uusan jirin ninkan mar waa taalanta doorka uu qaatana 100% ka run sheega marka. Laakiin Telugu hadda joognaa, Dasara lagu bartay, saa darteed marka hadda Telugu kasii qaraaban doonaa. Dhinaca kale, xidigta caanka ee superstarada dhankaas iyo dabcan laga dambeeya Malayalamka Manju Warrier waxay kusoo biirtay sameynta filimka Mr X. Mashruucan xiisaha badan wuxuu noqonaa filimka saddexaad taariikh ahaan oo Tamil ay sameyn doonto. Manju Warrier waa powerful actor. Filimkii ugu dambeeyay Tamil ay sameysay wuxuu ahaa Thunivu oo bilowgii sanadkan la sameysay superstarka caanka Thala Ajith Kumar oo super hit ahay. Hadda ka horna filimkii Asuran 2019 waxay la sameysay Dhanush, kaasoo asigana ahay cult classic film aad iyo aad sheekadiis loo jecelyahay oo guul taariikhiya gaaray. Intaas sheekada kuma eke, haddana Mr X waxay la qaybsan doontaa Arya oo hogaamiye ka ah. Sidoo kale Gautam Karthikna filimkan wuxuu ka yahay laadar. Waa mashruuc xiiso badan oo action iyo khayaano isku jira ah. Manju Warrier waxay leedahay aadan ugu farxsanay filim noocaan ah inaan kusoo biiray. Shirkadda lagu magacaabo Prince Pictures ana mashruuca maalgelinayso oo xidigtan soo dhaweysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee maantadii hore. Waxaan soo qaadanaa Dhanush iyo directorka caanka Anand L Rai 10 sano kadib inay midoobeen, xilli loo dabaaldegayo 10 sano kasoo wareed filimkii Raanjhanaa oo Dhanush iyo Sonam Kapoor Abhay Deol sameeyey, kaasoo hit ahay. Dhanushna Bollywood kusoo galay, kadibna wuxuu u sameeyey Atrangi Re oo 2021 soo baxay. Laakiin hadda waxay ku midoobeen intense love story, sheekad jecel oo Dhanush waxaa ka muuqda xaasidnimada iyo qamarjinimada iyo carada iyo xanaaq ka muuqato. Waxaana loo bixiyey filimkan Tere Ishq Mein. Wax yar laga soo bandhigo teaser aan caadi ahayn. Dhanush oo dabcan intuu ordo ordo gar weyn sigaar cabaa, sigaar kastuura, kadibna wuxuu wataa dhalo oo dabcan holac ka kacaya, darbi ku dhufanaya. Holaca markuu kaco kadibna waxaa meesha kasoo baxaya magaca filimka Tere Ishq Mein. Marka Dhanush xanaaq ka muuqda iyo qamarjinimada filimkan uu ku matalaya innaba caadi maahan. Dhowaan ayaa shaqadiisa bilaaban. Sidoo kale tan waxaa le summerka ama xagaaga dambe 2024 ayaa la daawan doonaa sida rasmiga haatan shaaca laga qaaday Ishq Mein Tera. Waa marka sheeko kale oo xiiso badan Oo la hadalhayo. Bal markaana soo qaadana big newska. Ciwaanka barnaamijkeena wuxuu ahay ama uu yahay Shah Rukh Khan, megastarka caanka laga dambeeya King of Khan ama King of Bollywood, iyo wiilkiisa Aryan Khan. Ugu dambeyntii waxaa laga diiwaangeliyey statementiga ama oraahda ku aadan kiiska loo haysto Samiir Wankhede. Samiir Wankhede waa ka warqabnaa hadda, waa ninkii inkaar qabaha ahay oo Shah Rukh Khan wiilkiis ka xareystay qolyaha la shaqeynaya dabagalka drugska, oo Shah Rukh Khan wiilkiis kasoo qabsaday sanadka ma kii ka horreey u ahay, dabcan meel markab oo liska jooga habeen Bambay banaankeeda kasoo qabsaday. Kadibna Aryan Khan wuxuu ku eedeeyay daroogo inuu isticmaalay. Xitaa markii lagu wuxuu daroogo boorsa ku wato waa lagu waayay kiiskii. Wiilkan wuxuu iska xidhnaa ku dhawaad 28 cish ama bil. Markii dambe lasoo daayay, waxaa laga reebay baasaboorka, dambina lagu soo daayay, muddaa la rafaadiyay kadib. Laakiin qolyaha dabcan CBI da waxay caddeeyeen in wax dambi uusan galin. Laakiin sheekada hadda waxay kusoo laabay Samiir Wankhede oo la ogaaday inuu yahay tuug xariif ah, dadka lacag ka qaata, laaluushquute ah. Xitaa Shah Rukh Khan iyo Aryan Khan wuxuu ku sameeyey bahdiltii ugu xumeed. Shah Rukh Khan waxaa la dabcan 25 karoor isii, wiilkaagan kuusoo deynaa. Waxaa lasoo bandhigay xitaa SMS leaked Shah Rukh Khan oo baryaya Samiir Wankhede oo dhahaya: "Ha ii rakaateen ama dhibaataha iigu geysan inaan ahay shaqsi magac leh ee waxaan ahay aabba dhibaateysan oo wiilkiisa xabsi ku jiro xukun la-aan muddo bil ku dhow. Fadlan halmar wiilkayga arko, fadlan wiilkayga iisoo daay." Shah Rukh Khan cabaadka ka dhamaado xalla markii dambe 25 karoor iska bixi. Saa darteed marka hadda SRK iyo Aryan Khan wixii ku dhacay oo Samiir Wankhede u geys statementigoodii qoreen, haddana waa la diiwaan geliyey. Ninkaana dhowaan waxaa lasoo taagi doonaa dabcan maxkamad, xabsi ayuu ku jiraa. Marka SRK waxaa lale wiilkiisa nabsigii laga galay ugu dambeyntii hadduu soo baxay, haddana chance haystaan oo Samiir Wankhede dembi kastoo ka galay sida saxda ah oo cadaaladda ah ayay u diiwaangeliyeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.